Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika. Toddobaad walba haadahan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan toddobaadkan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: dalka Suudaan in ka badan 400 oo ruux ayaa dowladdu ay qirtay in lagu dilay dagaallo xoogan oo ka dhacay gobolka White Nile, iyadoo ay ku eedeynayso in kooxaha kacdoonka wada ee hubaysan ay ka dambeeyaan falkaasi. Isla kooxahan iyaguna waxa ay soo saareen warbixintaasi kasoo horjeeda oo la xiriirta in dowladdu ay laysay dadka shacabka ah ee dhimashada iyo dhaawacaba loo geystay. Dhinaca wadanka Uganda, Kizza Besigye ayaa ku jira xaalad adag kadib markii cuntada uu ka soomay, islamarkaana uu sheegay inta laga sii deynayo xorriyadiisana uu ka helayo in uusan wax cuntaa cuni doonin. Cisbitaal ayaa lagula cararay, sidoo kalena dadka aadka ula socda xaaladiisa way ka deerinayaan marka loo fiiriyo xaaladiisa caafimaad. Wararka la xiriira Kizza Besigye iyo xaaladda guud ee wadanka Uganda siyaasadiisa ayaan ku eegeynaa xubinta wararka, waa xubinta wararka Afrika ee Kalsan TV. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarno dalka Suudaan. Dagaalo xoogan ayaa ka socda magaalooyin waaweyn oo wadankaasi ku yaala, waxaana dagaaladan ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo kooxaha aadka u hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda, oo markii horeba sabab u noqday in qalalaase ay lugaha la gasho dowladda Suudaan. Waxaa la sheegay in White Nile gobolka lagu magacaabo uu gobolkaasi martigeliyey dhiig badan oo daatay kadib markii in ka badan 430 ruux halkaasi lagu dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan oo la hadlay warbaahinta, war-saxaafadeedna soo saaray, waxa uu ku sheegay in 433 ruux kooxaha kacdoonka wada ay halkaasi ku dileen, isagoo sheegay in kooxahan jabhadda ah ee qaswadayaasha in ay mas-uuliyadda qaadi doonaan waxaa halkaasi ka dhacay. Wuxuuna caddeeyey in dadka la laayay aysan ku jirin askar dowladeed, madax dowladeed iyo xitaa meesha la weeraray xarun dowladeed aysan ahayn. Goobta la weeraray ayaa la sheegay inay tahay goob xagga marka loo fiiriyo populationka ama dadka isugu yimaada aad ay u badnaayeen, iyadoo suuq uu ka agdhawaa goobtaasi, sidoo kalena aysan ka socon wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo dowlad iyo cid kaleba la xiriirta. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee waddanka Suudaan duqayn culus lala dhacay, islamarkaana ciidanka dowladda ay ku eedeeyeen dhinaca mucaaradka, halka mucaaradka ay ku eedeeyeen dhinaca dowladda, iyadoo la qeexay in arrimahan ay muujinayso in wax mas-uuliyadda aysan iska saarayn dhinacyadan dhiigga ku daadanaya dalka Suudaan oo sii qulqulaya. Dowladdu waxay sheegaysaa inay soo afjari doonto kooxaan oo ay ku tilmaameen burcad doonaya in Suudaan ay bililiqaystaan gebi ahaanba, dowladdana ay ka takhalusaan, iyadoo sidoo kale kooxahan kacdoonka wada ay leeyihiin waxaan dalka ka badbaadinaynaa koox yar oo isku tashaday islamarkaana doonaya in dhaqaalaha waddanka ay jeebka ku shubtaan. Suudaan xaaladeeda Afrikaanka oo dhan ayaa ka hadlay, caalamka ayaa ka hadlay, laakiin xal rasmi ah looma keenin. Reer galbeedku waxay soo saaraan warqado cambaareyn ah oo marna dowladda ay ku cambaareynayaan, marna mucaaradka, halka Afrikaanku ay ku egyihiin oo keliya war walaalayaalow, Afrikaan ayaad tihiin ee heshiiya. Suudaantii la yaqiinay ee waxbarashada loo doonan jiray, dhaqankii Afrikaanka iyo Carabtana ka turjumayay, dib aan u soo celino. Dalka Suudaan weli xaalad qalalaasa ayuu ku jiraa. Waxaa la bililiqaystay xarumihii dowladda, waxaa la bililiqaystay xarumihii shacabka, waxaa sidoo kale la dhibaateeyey haween badan, waxaa la dhibaateeyey dad waayeelaa iyo dad dhalinyaro ah oo si bareera loo dilay, muuqaalana laga soo duubay, iyadoo xaaladda marba marka ka dambeysa aad ay usii cakiran tahay. Dalka Ugandana xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa ka taagan. Dadka kasoo horjeeda dowladdana xaaladoodu way sii cuslaanaysaa oo waxay ka baqayaan in iyaguna la beegsado kadib markii Kizza Besigye oo ah ninka ugu weyn hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi uu xabsiga dhex jiifo, islamarkaana cuntada uu ka soomay. Mr Besigye ayaa la soo wariyey in muddo ka badan toddobaad wax raashiina uusan cunin, islamarkaana uu sheegay ilaa xorriyadiisa uu ka helayo wax raashiina inuusan cuni doonin. Ninkan waxa uu qabaa xanuuno kala duwan, waxaana la sheegay in cisbitaal lagula cararay kadib markii xaaladiisu ay halis noqotay. Waxaa la geeyey cisbitaal dowladda ay gacanta ku hayso. Markii lala soo tacaalayna dib ayaa lagu soo celiyey meeshii uu horay ugu xirnaa. Siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan waxay ku qeexeen in ninkan loola dhaqmayo si bini-aadanimada ka baxsan, sidaa daraaddeedna.
Ay iyagu soo jeedinayaan in Kizza Besigye la siiyo xorriyaddiisa. Bishii Novembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa ninkan laga soo qabtay magaalada Nairobi, isaga oo xalfad buug lagu soo bandhigaya ka qaybgalaya. Kadibna waxaa la geeyey dalka Uganda. Ciidamada Uganda ayaa soo qabtay, iyaga oo ninkan sheegay inuu ka abaabulayay magaalada Nairobi shirqoollo ka dhan ah hogaamiyaha iska fadhiya kursiga wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Marka la fiiriyo xaaladda wadanka Uganda, dadka xitaa dowladda taageersan iyo kuwa kasoo horjeedaba si isku mid ah ayay arrintan uga xumaadeen, iyaga oo dowladda ka dalbaday in xaaladda ay wax ka bedesho, ninkanna xorriyadiisa la siiyo. Maxkamad ayaa lasoo taagay ninkan, eedeymo kala duwan ayaa loo jeediyey, laakiin qareenkiisa cid dhegaysatay ma laha, oo maxkamadda waxay dhegaysatay qareenkii ka socday dhinaca dowladda oo keliya. Xaaladda siyaasadda waddankaasi waxay ku kooban tahay hogaamiyaha waddankaasi kursiga muddada 30-ka sano ka badan ku fadhiya, Yoweri Museveni, iyo qoyskiisa ayaa talada ay u taallaa, halka sidoo kale dadka mucaaradka ah ay yihiin kuwa bahdilan oo aan ka hadli karin xaaladda siyaasadda ee waddankaasi, islamarkaana noqday kuwo qofkii hadlaba xitaa dibadda haddii uu joogo gacanta lagu soo dhigo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad kala socoteen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmeyno, Maslax Abukar Xaaji oo idinka tegaya nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.